من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Xalay toole life mar aan ku kulannay waxaan idiin sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalinta jimcaha barqadii uu ka degi doono Kenya laga sugaayo. Ma ka degay maantay? Sheega dee. Macnihii Kenya ma ka degay mise weli? Kan isagu ma yahay mise waa ka been sheegaynay haddaan nahay warbaahinta SMC? Waa isagii haddii aan la isxaqiraynin. Xalay waan idiin sii sheegnay, waxaan idin dhahnay barqadii waa la sugaayay, weliba shalay uu rabay inuu ka dego, joogsaa la yidhi. Laakiin waxaa la yaab leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markuu ka degay wasiirka beeraha jaadkaa soo dhoweeyey, sidaad u jeedaan. Kanna waa safiirkii Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey, waa Tarsan. Ninkaana waxaa weeye wasiirka Kenya ee beeraha. Haddaba waxa uu tegay Imaaraadka madaxweynaha, waxaa soo dhoweeyey wasiir. Turkiga ayuu tegey, waxaa soo dhoweeyey wasiir. Kenya ayuu tegey, waxaa soo dhoweeyey wasiir. Aniga commenti ma arkaayo, waa layla dagaalamay yeelkadeed, xataa dadka qaar maanta isma arki karno, laakiin waa habayn doonaa insha Allah. Dad baa hadalkeena dhibaya, waa yahay. Laakiin Eritrea markuu tegey madaxweynaha soo dhoweeyey si meqaam sare leh, heer saraa loo soo dhoweeyey. Marka Sow ma dhihi karna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa duluf, doqonna looma gargaaro? Soomaaliduna waxay dhihi jireen: "Gurgurshaaga awrkuba, gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare." Sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool, sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay, sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday. Doqon lama gaboodsado, loomana gargaaree. War gacantaada ku ciilbeel. Kuwa bahdalaya inuu u dhega nugul yahay, kuwa roogga cas u fidinaya oo dhiggiisii meesha u soo joojinaya in uu u daran yahay, oo dantana u ah ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhulka taal dowladnimadeeda in la dhiso la rabo. Marka fiiri, wasiirka beeraha ma soo dhoweeyey? Isla markii madaarkana warqad ma looga saxeexday? Soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud pressure baa saaran? Kenya iyo Ingiriiska pressure bay saareen. Qolyahan Damujadiidna Habargidir ay ugu horrayso gacantu ugu jiraa, warna kama diidi karo. Jaadkana iyagaa doonaya in loo soo furo. Waa tii hadda ka hor Rooble, ra-iisul wasaaraha reer Hilowle u dhashay ee Sacad, hadda ka hor uu Kenya damcay inuu jaadka soo furo, isagii 30 jir oo Harti Abgaal u dhashayna, ma arkaysa, wasiirka amniga ku magacownaa, qaadka ay ku heshiiyeen sidii ganacsatadooda qabiil ahaan ay ugu noolaan lahaayeen, taasoo dowladdii Farmaajo ama xukuumaddii Farmaajo hor istaagtay. Marka inahaasi ma ka aragtaa? Marka waxaan idiin sheegaynay inay xaqiiqo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud laba biyood inuu ku dhacay, ma arkayse, gacanta talada isagu aanu ku haynin oo macnihii farta looga yeero meel uu isdhiga uu laayahay. Waxaan rajaynayaa lama inkiri karo, lama hee, raalli ahada, wax yar cillad farsamaa jirta, lama inkiri karo. Laakiin hal qodobaan rabaa inaan idiin sheega. Marka aan rabnaa inaan idiin sheegno, Soomaaliyey, horta annagu haddaan Soomaali nahay qoraallada inta badan ma akrino. Macnihi akhrinteenna way yar tahay marka adduunyada loo fiiriyo. Dunida dadka tareennada markay saaran yihiin xataa waxbay akhriyaan. Annaga laakiin afka hadalkaan ku fiicannahay. Adduunkana hadalka kan qoran ayaa documentary ah. Nimanka ay dhahaan, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay ciidamada Soomaaliya ee ku maqan Eritrea in la burburiyaa la rabaa, sumcadda in laga dilaa la rabaa. Hadda ka hor saasaan live idinkugu sheegnay, haddaad jaamicaddan aada la socoteen. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ciidamadaasi dhaleecaynayuu ka mid ahaa. Hadda daraad markuu soo noqday, isla markii habkii uu ku dhaleecayn lahaa ayuu bilaabay, yaro bilaabay. Waalidiintii kabi kabi heesta waan idiin soo saaray, waad aragteen. Sahan Group ayaa la taliyaal u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacda la socota. Sahan Group hadda ka hor waxay u sheegeen dacaayad ah in ciidamada Eritrea ku maqan Itoobiya ay ka dagaalameen la dhameeyey. Isla hadalkii Sahan Group uu soo qaatay, iyagaana adduunyada ka iibiyey Sahan Group ilaa iyo UN-ka. Xasan Sheekhna hadalkii Sahan Group uu soo qaatay iyo saaxiibadiisu waxay dhaheen ciidamada Maqalla waa la gatay, Maqallay ka dagaalameen. Waaya, wixii way beenoobeeyeen, wixii beenay noqdeen, way beenoobeen. Soomaan ciidamadii indhuhu ka soo qaaday, wuu soo arkay, wuxuu sheega male, mana jeclo ciidamada. Haddana qoraalay soo saareen. Fiiriya, safarkan markuu soo aadayo waxay leeyihiin: waxaan kula talinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Eritrea ku maqan waa dad psychology ahaan aan wanaagsanayn oo aan fayoobeyn, waa dad isolation ama macnihii ummadda ka gooniyoobay muddo, dadkoodu waa dad muddo ka gooniyoobay oo cidla ku noolaa. Marka dad maskaxiyan dhaawacmay waay. Fiiriya, waxaan kula talinaynaa haddii uu soo celiyo in uusan bulshada ku dhex darin oo ma arkaysa macnihii uu kala diro. Bulshada lagu dhex darin maxay tahay? Kala dir waay macnaha. Yuuna amar ka qaataa? Xaggee buu share ku leeyahay? Habeen horaan kuu sheegaya, sharekiisa ugu badan wuxuu ku darsaday baan ku dhahay oo ugu daray Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa lacagta ka dhiibay Israa'iil. Sahan Group ayuu ku biiray. Sahan Groupna hal dowlad ma ahan, dowlado yaryar iyo kuwo waaweyn iyo shirkado isu tegey oo ku heshiiyey Nidaam walba oo la boobi kara inay boobaan qaaradda Africa iyo xataa Aasiya. Marka qoraalka kolley ani hadda waan hayaa, qaarkiina wax akhriyana Facebookyada iyo baraha bulshada waad ka aragteen iyo Twitterada. Haddana madaxweynihii Kenyuu u dhoofay. Kenyana waa meesha ay degan yihiin, waana nimankii hadda ka hor laga mamnuucay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, oo maxkamadda gobolka Banaadir xukun ay ku riday Mike Bryden, macnihii hogaamiyaha Sahan iyo wixii la socdaba, inaysan ka howlgeli karin Soomaaliya. Marka sow ma dhihi karno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka majaraha u haya oo macnihii waxaan dhihi laha hoggaanka u haya waxaa weeye waa dad Soomaaliya marnaba inay ciidan yeelato, Soomaaliya marnaba inay khayraadkeeda la soo baxdo, Soomaaliya marnaba inay qaxootinimo ka baxdo dad aan doonaynin, beerahooda inay beertaan oo isku filnaadaan dadaan doonaynin ayuu ka amar qaadanaa. Soo ma dhihi karno? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya fursad dahabi uu haystaa. Fursadda dahabiga u sheegayo waxay ahayd, war macnihii systemkan Turkiga iyo macnihii Eritrea, Etoobiya deris wanaaggan aan la isfaragelinaynin oo kuu diyaarsan, Xasan oo ku shaqee, iska dhaaf dad aan wax ku taraynin oo mustaqbalka dalkaagina aan rabin inuu cagaa isku taago, macnihi inuu ka dhaga furaysanaayo oo macnihii ka dhaga adeegayo, sow meesha kama muuqato? Haddaba walaalayaal, macnihii anugu wax kale umaanaan soo gelin, waxaan rabay inaan sheego oo keliya marnaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisii Sahan Group iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar marnaba raalli kama ahan, mana ka noqon doonaan ciidamada Soomaaliya, kuwa Turkiga ku maqan iyo kuwa Eritrea ku maqan iyo kuwa gudaha dalka maanta Soomaaliya jooga, joogadeenna maantay inay dhisnaadaan marnaba raalli kama ahan. Waxaa ka go-an systemkaasi oo dhan in la qalibo, isla markaasna system cusub ay ku beertaan sida Yemen oo kale naloo galo. Markaasi kadib xitaa madaxweynaha nafsadiisii la yidhaahdo dalka kama soo degi kartid, hotel Nairobi ku yaal ayaad ku noolaanaysaa 5 sano, 7 sano, 20 sano, 30 sanona sidaasi na lagu haayo. Oo meeshii Soomaalida hadda qurbaha jirtaa rajo iyo yididiilo ay ka yeelan lahayd dalkii inay dib ugu soo noqoto, inaan rajo dambaba aan jirin, isla markaana kuwa gudaha ku jira oo wadaniyadda lagu tuhmaayo madaxa laga garaaco oo dilalka waa kan Mahad Salaad meesha loo dhiibay sirdoonka Masar iyo Israa'iil u shaqeeya. Marka walaalayaal, intaasaan rabnay inaan idinla gaarno. Xasan janis walba waa la tusay, wax walba geedka hadduu jiridka uu ka jiran yahay ma toosaayo. Ilaahay amarkiisa waa gooni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mid hagaagaya ama toosaayo uma eka. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninkan sidii madaxweynihii Srilanka oo kale in loogu xoomo oo madaxtooyada lagu qamaamo ciidan iyo shacab idinkoo isku duuban mooyaane, wallaahi xal kale ma leh. Hadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan, dilalkii waxay noqdeen macnihii out of accounting, farahay ka baxeen. Macnihii inta hadda idaacadaha laga arkaayo keliyaad aragtaa. War inta la dilo oo idaacadaha aan la soo taagin Ilaahay ayay u xisaabsan yihiin. Waxaana waxay bilowdeen markii Xasan Sheekh meesha u yimaaday, sababtay tahay systemka uu ku yimaaday baa sidaas ku dhisan. War Ilaahay baan idinku dhaarinaye, waddamada Carabta ah ma dimuquraadiyad baa ka jirta? Ma free baa la hadli karaa? Ma doorashaa ka dhacda? Xitaa waddamada qaar Messengerka Facebooka la iskama wici karo, ogaada. Macnihii taleefanada waxay soo marayaan sidii 1990-meeyadii bay soo marayaan waddamada Carabta ah. Sidaasaa nalala doonaya. Waxaa duulaan lagu yahay ganacsatada Soomaaliyeed. Hargeysa ha joogaan, Boosaaso ha joogaan, oo ha joogaan hadday doonaan Jigjiga ha joogaan, ha joogaan macnihii meeshay doonaanba, dhuunta in lagu dhagaa qorshuhu yahay. Xataa kuwa Kenya jooga Muqdisho waxaa la rabaa in shirkada loo samaysto. Xasan waa NGO le, Sahan Groupna waa NGO layaal. Systemka dhuunta dadka sida loogu dhago aad bay ugu takhasuseen. Markaasi kadib nin aan laysan haysanin inuusan alaab ka soo dejin karin Soomaaliya, Dubayna iyaga waaye aan wax ka soo qaadi karin, oo waxaa weeye la yidhahdo lacagihin horta bangiyada kusoo shuba. Adiga haddaa Yurub joogtid, lacag haddaa rabtid guri inaad dhisatid, inaad iyaga marisid oo xawaaladaan la xiro oo lagu noolaa burburkan aad og tihiin oo lagu soo meel maray. War ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa dhuunta in lagu dhego. War Jabuuti makaa dhume?
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ma taqaanaan? Iyo culimmadii waaweyneyd ee Jabuuti yaa xaggay qaxooti ku yihiin? War Jabuuti aaway? Aaway Jabuuti? Jabuuti maalqabeennadooda aaway? Aaway Jabuuti ganacsigooda? Dhuuntaa lagu dhegay, wax nool ma jiro. Dadkii xaragow iyo furin kiyaa dhibay, xataa la heli maayo. Xaragow iyo furinkii la isku dhuuqi lahaa ayaa macnihii saf loogu jira, maba la helaayaba. Ha, marka isku soo wada duub, ka'annama systemka Jabuuti baana lala rabaa. Soomaalida marka waxaan u sheegi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu toobad keeno. Ilaahay amarkiisa waa gooni, laakiin uma badna, mana laga sugaayo, mana u dhowa. Soomaaliyay, tashada. Kuwa Raxweyne waxaan u sheegi lahaa, gaar ahaan Raxweyney, war waxaa loo dig iyo dam leeyay waa idinkee. Farmaajona xagga iska dhiga, Xasan Sheekhna xagga iska dhiga. Aarmigiina laydinkaga baqaayaa, aarmigiini iyo karkiina iyo cabsidiinni. War hebel wuu isoo karayaa, kii xaniyaha goynaya oo kale. War karkiinaad ku noolaan kartaan. Soomaaliya dhiiggeedaa lagu nooliyay, cidda kow loo socdana waa idinka ee macnihii gacmaha iska qabsada. Etoobiya waxaa lagu soo dhisay maamul goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe in ma arkayse Xasan Sheekh dowladdiisi ay lugaha ku dhagaan. Kanaalkii toos baa loo soo furay, ka noqosho ma lahan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxaa weeye Lafta Gareen baa wakiil ka ah. Qoorqoor ayaa ma arkayse isku xidhaha weyn ah. Sidoo kale Hirshabelle, Guudlaawe, maamul goboleedyadiina tabtii waagii Tigreega ay ahayd iyo macaawaarikow ra-iisul wasaarahooda bahasha waa laisku soo xiray. Kenya hadduu ninkaasi aado, systemkii kama gudbi karee. Systemkana waan ku haynaa, adinkana jilbaha ku dhega, lugaha ku dhega, ballantaasaa taalla. Marka walaalayaal, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka soo reynaya ma ahan. Waxaa weeye systemkiisoo dhan NGO baa ku dhisan. Sheekadana waxay ka bilaaban doontaa Dhuusamareeb, waxay ka bilaaban doontaa Puntland Garowe, waxay ka bilaaban doontaa Baydhabo, waxay ka bilaaban doontaa ma arkaysa Beledweyne ayay ka bilaaban doontaa. Daadkuna Jawhar buu imaan doonaa. Cumar Finish nafsadiisii waxaa weeye waa nin waxbuudhan oo ma arkaysa tiimka Abiy ah. Meeshaan systemkii Turkiga iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Qatar ay dhisteen oo la rabo in la burburiyo iyo systemka ay soo wataan Imaaraadka, Masar iyo Israa'iil ayaa macnihii ku loolamahaya. Annagu waxaanu nahay Savai Elephantine Creek, dad u dhexeeya laba maroodi meel ay isku dagaalayaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliyay, waxaa idin dan ah. War idinku ma daroogaa idin dan ah? Soomaaliyay, ma daroogaa idin dan ah? Ma jaad in la idin siiyo, caws in la idiin soo daayo, makaasaa horumar ah? Macnihii qaadka marka ciidamada hadda jooga lagu siiyo, sow ma ogid ciidanka lacagta mushaarkuu qaato xataa hadduu jaad bilaabo in ilmihii uusan wax siin karin, in islaantii uusan biili karin, in aan waalid wax ka helaynin, in isbaaradu ay badanayso, askariga in biilkiisa uusan ku filnaanaynin, dhacay inuu bilaabanayo, boobka inuu bilaabanayo, kufsiga, ma arkaysa macnihii wahanka iyo dagaaga. Marka macnihii nina daroogu idiin soo wadaa, nina daroogadii joojiyuu kuleeyahay Turkiga. Ciidan quwaysan samayso, kalluunkaaga la soo bax, baddaada iyo berigaaga, macnihii khayraadkaaga isku filnow, yaan lagu xukumin. Marka madaxweynahaas kama aragtid meesha uu tagaayo Eritrea sida loogu soo dhoweeyey iyo Kenya iyo Imaaraadka sida loogu bahdelay, soo ma aragtaan? Marka madaxweynihiiba meel lagu bahdalayo, hadhowdii shacabka iyo dalka maxay noqon doonaan? Hadalka aan sheegayno, qof walba oo wax garanaya, Hawiye ha sheegto, baashaan qabiil way ka tagtay, Daarood ha sheegto, Digil iyo Mirifle ha sheegto, macnihii Dir ha sheegto, beesha shanaad ha sheegto, may iyo maxaa magaca siman ha sheegto. Hadalka aan ku hadlayno, shanta qaaradood intii waaye aragga noqotay, qurba nacas, Yurub iyo America, oo maantay wadaniyadda waxay tahay garanaya, yaa waxaa weeye way qiraayaan, way dareemayaan hadalka aan sheegayo. Macnihii ani kuwaa isoo caynayay, kuwaa iska kaycay, laakiin yeelkadood annaga runtaan sheegayna. War waddanka sidaas uma dan ahan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wado uma u dan ma ahan. Xataa kuwa ku taageeraya sidaasi u dan ma ahan aayahooda. Waddanka waxaa u dan ah in uu cagihiisa isku taago. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh hadda waxaa lagala talinayaa, la leeyahay ciidamada Eritrea ku maqan yaa psychology ahaan caafimaad ma qabaan, waa dad isolation ku jiray oo isolated noqday. Ciidamadaasi haddii dalka dib ay ugu soo noqdaan, shacabka yaan lagu darin, bulshada Soomaaliyeed ha laga takooro sidii inay fariinji ama waraabow ama baras ay qabaan oo kale. Maxay ka dhigan tahay?
Ciidamadaasi in la diidan yahay, in la burburiyo, inuu kala diro, in loo sheegayo hadda macallimiintiisa ay usoo sheegayaan. Hay, taasi sow kama dhigna marka warkaan idiin sheegaynay, war ciidamadan in la burburiyaa la rabaa, in la bahdelaa la rabaa. Hadda ka hor aan kuu sheegay, ciidamada Eritrea haddii la soo celiyena, systemkan Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan in niyadda laga dilo, in mushaarka laga yaryareeyo, in macnihii shaqo aan loo dirin, in haddii shaqo loo diraayana ma arkaysa safka hore lagu laayo, in iyaga iskooda ay u kala tagaan. Saasaa qorshaysanaan ku dhahay. Kuwaan Gorgor hadda ka hor aan kuu sheegay iyo Harama Cadna, macnihii Turkiga ilaashade ee mar horaa xataa saanadooda la boobi lahaa, sida kuwa militariga dharkooda iyo xabadooda, rasaastooda iyo hubkooda Bakaaraha cirtoogta loo geystay. Laakiin kuwan xeradii Turkiga saldhigga hadda ma geli karaan, way jaajuuseen keliya, waad u jeedeen. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay maskaxda in laga abaaroobay. Ma qiraysaan marka warkaan idiin sheegi jirnay, ciidamadan in la bahdalaa la rabaa, ciidamadan maskaxda in laga dilo, haddii la keeno xataa in macnihii la bahdelo? Hadda Sahan Group qoraaladeeda ma akriseen? Haa iyo maya? Idinka ayaan idinka rabnaa jawaabta. Kolley iyo kolleyba annagu mar walba waxaan u taagannahay inaan ummadda xaqiiqooyinkaan usoo bandhigno. Tani waa warbaahinta SMC. Maskaxdaa laga abaaroobay. Jimco wanaagsan. Wallaahi maskaxdaa laga abaaroobay.
Horta yaa awoodale, ya abuurideedale, ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaan nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine. Sidaa egaanahay haddaan laynaba tumin, ayaan baynu leenahay, ayaan baynu leenahay.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkayba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkayba isaguna muuqdee.
Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaday weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkayba
Ka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Madax yaa eedmanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara?
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye. Ixtiraamka diintiyo istaadaacideeniyo sharcigaba waa ilowde, sharcigaba waa ilowde.